Omar Tuna Fish Product. Qofba aragtidiisa iyo aqoontiisa garashadu inta ay ku eegto alaabada iyo ganacsiga ashcaartana ka keena. Adoon gelin adduun badan intifaac waxaan gelin inaad fikir oo darasto Oomaar sidiisa garaad lagu ilhaamo ku abqaashabaa wacan. Kalluun ayatinliyo Oomaarka tuunaha, isticmaalka fudud iyo sida loo agaasimay idilkood dadweynaha qofba aa ka joogay qaaradaha adduunyada inta ay isku raaceen ammaan badan ka keenay bulsho yahay allaylehe odayaal gaboobiyo ilaa ruux cabaydina afar foollo oo idil waa shay anfacayo. Dhakhaatiir aqoon lihii sida ay iftiinsheen ruuxa araggu liitiyo maankii abaarsaday isticmaal kalluunkani isagaa u wacano. Qofkii afar dharaarood afka saara tuunaha Oomaar ku qoran yahay oo kiyaaro loo qoro abidkii ma doono, xididadii engegay iyo seedihii abaarsaday isaga anfacaye. Oomaarka tuunaha adiguna ogowo abidkaa ha moogaan yaa wadu. Kalluunka Omar Tuna Fish Product oo ka mida badeecadaha u khaaska ah ee uu caanka ku yahay kombaniga weyn ee Omar General Trading Company, gaar ahaana xaruntiisa London, waxa ay macaamiisha iyo bulsho weynta dhammaanteedba ugu bushaaraynaysaa inay dalabkooda ugu keeni doonaan dunida dacaladeeda meel kasta oo ay ka joogaan, haddii ay doonayaan container, half container iyo wixii ka sii yar. Waxay sidoo kale xarunta Omar General Trading Company ee ku taalla magaalada London ugu bushaaraynaysaa macaamiisha iyo bulshaweynta kaleba inay kaga yimid doonto jumlad iyo tafaariikh hadba sidii ay ku doonaan, iyadoo ay weliba u samayn doonto qiimo dhimis aad u fiican. Kalluunkan Omar Tuna Fish maaha kalluun la koriyey, waa kalluun dabiici ah islamarkaasina laga soo saaray badaha waaweyn ee Indian Oceanka. Kalluunka Tuna Fish waa dabiiciye, ha ku doorsan tuna kale. Faahfaahin intaas ka baxsanna kala xidhiidh nambarada iyo cinwaanada.